Ninkii Madaxweyne Donald Trump ahaa markan wejigabax aad iyo aad u xooggan ayuu kala kulmay dowladda Shiinaha. Wixii la qarinayey waa ay soo baxeen. Haddaba maxaa la qarinayey? Wejigabax caynkee ah ayuu la kulmay Madaxweyne Donald Trump? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tebinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay iska dhiibtay dhinacaas iyo Israa'il. Heshiiska u dhexeeya Israa'il iyo Imaaraadka Carabta goormee ayuu bilowday? Yaa faa'iide ku qaba heshiiskaasi? Israa'iilse maxay ka doonaysaa Imaaraadka? Imaaraadka qudhiisu waxa uu ka doonayo Israa'il ayaan tubintan qaybtiisa dambe idinkula wadaagi doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaana halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabdi ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa hagaag. Ninkii Madaxweyne Donald Trump ahaa wejigabax aad iyo aad u weyn ayuu kala kulmay ninka lagu magacaabo Xi Jinping. Waxyaabaha uu hordhigay waxaa ka mid ahayd in marinka Hormus si adag loo furo, maxaa yeelay dowladda Iiraan waxay gebi ahaanba ay diiday in marinkaasi Hormus aysan mari karin maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kaleeto nimankan Israa'iiliyiinta ah. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in marinkaasi meesha keliya ee u furan ama waddamada keliya ee u furan waxay tahay kuwa aanan dagaalka kula jirin dowladda dalkaasi Iiraan. Marinka Hormus muddo ayuu haatan xiran yahay. Maraykankana waxyaabaha ugu weyn oo hordhigay Xi Jinping waxay ahayd in uu furo marinkaasi si loogu wada shaqeeyo arrimaha caalamka iyo in guud ahaanba lasoo gebagabeeyo dagaalka Bariga Dhexe. Laakiin madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping waxa uu ku gacan seeray dalabka uu la yimid ninka lagu magacaabo Donald Trump. Waxyaabaha uu sida gaarka ula yimid waxay ahayd in marinkaasi Hormus laga caawiyo in awood lagu furo iyo in Iiraan gebi ahaanba ay joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka. Sida aan tabinadii hore aan idinkula wadaagnay, Shiinaha waxa ay ku raacday Maraykanka in uu marinkaasi Hormus aan marnaba la furi karin, laakiin waxa ay ku raacdaa la leeyahay in arrinta nukliyeerka aysan samaysan karin dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Taas beddelkeedana madaxweynaha dalka Maraykanka qorshihiisa ugu weyn uu u tagay waxay ahayd arrinta Taiwan, arrinta jasiiradda marinkaasi Hormus iyo in gebi ahaanba gacankaasi ay maraan maraakiibta ganacsiga ah iyo in nukliyeerka Iiraan ay joojiso. Tan nukliyeerka waa uu aqbalaa laleeyahay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, laakiin waxa uu diiday in jasiiradda Taiwan uu maamulo Maraykanka iyo in marinkaasi Hormus awood lagu furo, maxaa yeelay dowladda dalka Iiraan waxa ay saaxiib la tahay madaxweynaha dalkaasi ee Shiinaha ninka lagu magacaabo Xi Jinping, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu haatan ay sheegeen in maraakiibta Shiinaha ay u furan tahay marinkaasi Hormus, maxaa yeelay Shiinaha iyo Iiraan waxaa ka dhexeyso saaxiibtinimo muddo dheer ah oo soo jirtay, oo xitaa Aayatullaahi Cali Khamaanigii la dilay uu ahaa ninka aadka ugu dhow madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Arrintaas oo wejigabax uu kala kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa haddana waxyaabaha aadka loo qarinayay waxay ahayd in Donald Trump uu doonayey in marinkaasi uu xoog ku furo. Markii intaas aynu kaga soo gudubno, markan waxaynu taxliilin ku samayn doonaa xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Israa'il. Waxaa la leeyahay xiriir aad u qoto dheer ayay yeesheen Israa'il iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta. Xiriirkaas waxa uu bilowday 2020-kii, waxaana heshiiskaas uu dhigayey in heshiis military ay wada saxiixdaan Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'il. Imaaraadka waxa uu haatan si rasmi ah isaga dhiibaa la leeyahay Israa'il oo uu xiriir toos ah la sameeyey, inkastoo warbaahinada ugu waaweyn ee caalamka ay qirayeen in arrintaasi ay waxba kama jiraan ay tahay. Xiriir qarsoodi ah oo bannaanka yimid, heshiisyo culus oo ay kala saxiixdeen Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ayaa bannaanka yimaaday. Imaaraadka Carabta ayaa sii xoojiyey xiriirka uu la leeyahay Israa'il, arrintaas oo si weyn loogu hadalhayay guud ahaan Bariga Dhexe.
Labada dhinac ayaa sanadihii u dambeeyey iskaashi dhinaca badan leh oo ay ku jiraan ganacsiyo teknolojiyadda ah, amniga, sirdoonka, maalgashiga dhaqaalaha. Dadka qaar ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay isdhiibid siyaasadeed, maadaama Imaaraadka uu noqday waddankii Carbeed ee sida deg dega ah ugu furmay Israel kadib heshiisyadii Abraham Accords. Heshiisyadan ayaana horseeday in safaarado lakala furto, diyaarado toosa laisugu furo iyo in shirkado waaweyn oo Israel ah ay gudaha Imaaraadka ay ka bilaabaan mashaariic waaweyn. Wararka siyaasadda ayaa sheegaya in Abu Dhabi ay aaminsan tahay in xiriirkaasi cusub uu ka caawin karo xoojinta amniga gobolka, ka hortagga saameynta Iiraan, helitaanka teknolojiyadda casriga ah, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Laakiin dhanka kale, shacabka Carabta iyo taageerayaasha Falastiiniyiin badan ayaa arrintaasi si weyn uga carooday. Qaar ka midana waxay ku eedeeyeen in Imaaraadka uu ka baxay mowqifkiisa Carbeed ee taageeridda Falastiin, islamarkaana uu mudnaanta siiyey dana siyaasadeed iyo dhaqaale. Khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in xiriirka cusub ee Imaaraadka iyo Israel ay si weyn u bedeli karto awoodda Bariga Dhexe, gaar ahaan xilliga gobolka uu ku jiro xiisadda ku saabsan dagaalka hubka iyo saameynta quwadaha waaweyn. Xiisadda cusub ayaana dhalisay su-aalo waaweyn: Ma sii xoogeysan doonaa xiriirka Carabta iyo Israel? Dowlado kale oo Carabta ah ma ku biiri doonaan in Israel iyo Imaaraadka ee heshiisyadooda ay sii wada gaaraan? Xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta Israel wuxuu si rasmi ah u bilaabmaa la leeyahay 2020-kii, markii la seexday heshiisyadii loo yaqaanay Abraham Accords. Sidee buu xiriirkaasi u yahay? Labada dal waxay wada yeesheen ganacsi iyo maalgashi teknolojiyadda ah, dalxiis iyo duulimaad toos ah, iskaashi sirdoon iyo amni. Haddaba Imaaraadka waxa uu ka faa'iiday heshiiskaas helitaanka teknolojiyadda cusub ee Israel iyo sidoo kaleeto inuu inta badan ka helay maalgashiga ganacsiga cusub Bariga Dhexe. Israel waxay ka faa'iiday suuqyada cusub ee Carbeed, maalgashi weyn oo ka yimid xiriir siyaasadeed oo Carbeed iyo wax walba oo ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka helayso Israel. Waa labadan dal ee Israel iyo sidoo kale Imaaraadka yaa faa'iide ah ay ka helaya, laakiin faa'iidada ugu weyn ayaa u muuqata inay tahay dhaqaale lagu daray teknolojiyadda amniga, halka siyaasadda gobolka ay weli muranka taagan tahay. Haddii ay intaasi ay noqonaysaa la leeyahay, heshiiskaasi waxa uu noqon doonaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa, iyadoona caalamka waqti xaadirkan uu aad iyo aad iyo wadamada Khaliijkaba ay la yaaban yihiin sida waqti xaadirkan uu u soconayo xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel oo noqday mid aad iyo aad usii dheeraaday. Waxaana moodaa in Imaaraadka Carabta uu kaalin muuqata uu ka qaadanayo in Israel saldhigyo ay ka samaysato Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in Imaaraadka door weyn uu ku leeyahay in Israel Bariga Dhexe ay la wareegto. Taas ayaana keentay in Iiraaniyiintu ay weeraro ay ku qaadaan dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo aad iyo aad ugu dhow Israel. Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tebino. Soo dhawaada, saaxiibayaal.